Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal ly slam. Insha Allahu maantay waxaan rabnaa inaynu kelmad walaalaha muslimiinta inaynu gaarsiino, kelmaddaasoo ciwaankeedu yahay ama ku saabsan badbaadi qabrigaaga. Qabriga aad galaysid oo 2 mitirka badbaadi. Oo see u badbaadinaysaa? Waxa aad ku naar mudanaysid oo qabrigaaga aad balaayo aad maaragtay kuu soo jiidahaya ayaad ka fogaanaysaa. Waxa qabriga kugu badbaadinahayana waad ku dadaalaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sawiray qabriga. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qabrigu laba kama dhexeeyo, mid saddexaad ma leh. Kow, inuu noqdo rawda min riyaadi aljanna aw xufra min alxufari annaar, inuu noqdo beer beeraha jannada ka mid ah oo adoon xisaabtii gaarin aad iska raaxaysatid oo jannada daaqad lagaaga furo, iyo inuu noqdo, haddii Ilaahay kuu ron yahay, god iyo xufro naarta ka mid ah, inuu noqdo daaqad lagaaga furo naarta oo abeesooyin lagugu soo daayiyo oo feeraha la isu kaa dhaafiyo oo gudcur iyo mugdi aad ku jirtid. Labadaasuu mid noqonayaa qabrigu, wax ka dhexeeyo saddexaad ma leh. Qabrigaa marka aan badbaadsanno, maxaynu ka badbaadinaynaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam, almuslimu man sallima almuslimuuna bilisaanihi wa yadihi. Qofka muslimkaa oo hoggaansamay, qofka muslimkaa oo Ilaahay ka cabsanaya, qofka muslimkaa oo is ilaaliyey, waa qofka carabkiisa laga nabadgalo, muslimiintu ka nabadgalaan, waa qofka gacantiisa ay ka nabadgalaan muslimiintu. Qofkaasaa muslim la yidhaahdaa, qofkaasaa hoggaansamay, qofkaasaa qabriga u badbaadayaa, qofkaasaa qabriga intuu barsakha ku jiro nolol fiican ku noolaanaya. Waxaynu sawiraynaa waxyaalaha aan iska ilaalinayno. Maxaa ka mid ah? Dilka xaqdarrada. Dilka xaqdarrada aan xaqa ahayn maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, maxaad u dishay qofkan? Waxaan u dilay aano. Oo aanadu diinta ma ka mid baa haddaad muslim tahay? Maya, ka mid maaha. Naf walba waxay goysay bay leedahay, gacan walba waxay goysay leedahay. Ma laga aqbalayaa markii lagu soo istaajiyo oo qabriga aad tegtid, qofka kanu aanaan u dilay? Maya. Qof alla qofkaad dishay oo xaqdarre ku dishay, ama aana u dil, ama fulaan oo aad difaacaysay u dil, ama reerka yaga laandheera ha noqda u dil, noocaad u dishid ba halkaas surkaa kugu dhigahayaa. Wuxuu ku leeyahay, yaa rabbi sal haadaa limaa qatalanii, waciyaadan billaah. Rabbi ow su'aaloo muxuu igu dilay? Badbaadi qabrigaaga oo dhiigga xaaraantaa ka badbaadi. Allah waa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala dhiigga xaaraamtaa, oo wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka marka dila oo camdi u dila oo kas u dila, ma garanaysaa, nafta u gooya, qofkaasu shan ciqaabood buu la kulmayaa. Waxaa ka mid ah qofkaasu waman qutila, qofka qofka u dila xaqdarre ku dila oo ku dila, haddii Ilaahay kuu ron yahay, baadil ku dila oo aana qabiil u dila oo reerkayagu laandheere ha noqda u dila, qofkaasu wuxuu la kulmayaa ciqaabo fara badan. Cara alluu la kulmayaa, jahannabuu la kulmahayaa, waa ku waarahayaa, waa ku jirahayaa. Qabrigaaga badbaadi intaad maanta joogtid. Hamoodin maanta waa kaa qarsan yahay qabrigii, maanta waa kaa qarsoon yahay qiyaama, waa kaa qarsoon yahay adduunyadan dhalanteedka iyo birbirteedaad iska eegaysaa. Saasaad leedahay fulaan u dhimo, fulaan u dhimo, hadda ha kaasaa dhoweeye. Ilaahay aan ka yaabnay subxaanahu wa tacaala. Laba wax kama dhexeeyaan labadaas. Nabigu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay, fa amaa man daqaa wa athara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Qofka qooqa oo xadgudba oo xaqdarro wax ku dila oo dhiig xaaraana ku dila oo dadka naftooda gooya, qofkaas oo xadgudubkaas sameeya, hoygiisa iyo ma'wigiisa iyo meeshuu u dheelmanaya iyo meesha qabrigiisa ah iyo ma'wigiisu wuxuu noqonayaa jaxiima, ma garanaysaa, buu gelayaa iyo naar buu gelayaa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa cani ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Meesha uu dheelmanayo u hoyanayo, qofka naftiisa ilaaliya, qofka Alle inuu hortagayo ka baqaya, qofka qabri inuu gelahayo ka baqaya, qof inuu godkaa yarkaa 2 mitir gelahayo qofka ka baqaa, wanaha nafsa cani ilhawa, Naftu waxay ugu sheekaynayso hebel hebel baa dhintay, hebel u dil. Qofka naftiisa ka reeba, hawadeeda ka reeba, ma'wigiisa iyo meesha uu ku dambaynayo asaguna waa janno. Aynu ka badbaadino qabrigaa, aynu ka badbaadino oo aynu iska badbaadino. Haddii Ilaahay ku raya, nafteenna aan ka badbaadino inay qabri ku ciqaabmooto, baadil inay misna dhiiggaas u yahay. Marka haddii Ilaahay ku raya dad badan dishid oo ciidaa ka badan oo meel ay kaa qabsadaan waayeen oo qof walba halkaa kugu dhegahayo, maxaad samayn weeye? Maxaa inoo yaallo weeye? Marka qabrigeenna aan badbaadsanno, dhiigga xaaraanta aan ka badbaadino. Qabrigeenna aan badbaadsanno rashwada iyo laaluushka iyo malcuunnimada. Nacala Allaahu alraashi walmurtashi, nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kan bixiya, haddii Ilahay ku riyo, laaluushka iyo kan qaataba naclada Allah ku rigo. Adoo naxariistii kaa tagtay oo Ilaahay kaa naxariistii kaa dheereeyey, qabriga ha gelin. Sidoo kale ribada aynu qabrigeenna ka fogeyno, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenka la dheelmay waxaa la tusay webi dhiiga dad ku dhex jira oo ku dabaalanaya. Maxay yihiin? Waa dadkii aakilul riba, waa dadkii ribada cuni jiray. Waxa aan ka dheeraano, reer Bini Fulaan in ka saari mayso. Waxa ka naftaan Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan markuu abuuray, waxa weeye khad wuxuu u jeexay, jid buu u jeexay, kitaab buu usoo dejiyey. Marka Ilaahay subxana wa tacaala aan ka yaabno, naftaa ugu diran. Waman qutila nafsan mutacamidan, qofkii qof dila mutacamid ku dila, fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Intaasoo cuqubaha laisugu kaadirhaya. Ilaahay aan ka yaabno oo aynu haddii Ilaahay ku reeyahay aynu ka dayno waxa aynu wadno, oo nafta aan waxba galabsan oo beri ah oo halkaa iska maraysa oo waxba geysan, dilka aan ka dayno, dilka aan ka dayno. Naftaada u danee, qabrigaaga u danee, badbaadi qabrigaaga oo waxaad yeeshaa beenta ka badbaadi. Badbaadi qabrigaaga oo dilka xaaraanta aynu sheegnay ka badbaadi. Badbaadi qabrigaaga oo wax alla wixii Ilaahay kaa reebay ka badbaadi. Badbaadi qabrigaaga oo macsida ka badbaadi. Badbaadi qabrigaaga oo waxaad ku badbaadisaa Ilaahay subxana wa tacaala cabsidiisa. Badbaadi qabrigaaga oo waxaad ku badbaadisaa runta inaad sheegtid. Badbaadi qabrigaaga oo waxaad ku dhimataa dariiqii saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo jidkiisii Alle iyo rasuulkiisa adoo haya ku dhimo oo ku badbaadi. Marka waxaanu isfaraynaa qabrigeenna inaan badbaadsanno. Daaqad baa lagaaga furhayaa naarta, halkaasaad waxaad ka nuugaysaa qiiqeeda iyo haddii la kule waxeeda, mililka ehlunaarka ayaa cunto kuu noqonaya. Ma waxaasaad walaala ka bixi kardhaa? Walaalayaal, aynu ka bixi karnaa. Ilaahay aan ka yaabna subxaana wa tacaala, qabrigeenna aan badbaadsanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.